Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Maraykanku oo Israa'iil siiyey ogolaanshaha duulaan ballaaran ay ku qaado dalka Lubnaan? Goormo ayaa la filan karaa weerarkaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qoraa British ah oo qoray maqaal uu si adag ugu dhaliilay siyaasadda Maraykanka kuna tilmaamay laba wajiilinimo. Haddaba muxuu ula jeedaa? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey aadna ula socda arrimahan ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaan u gudbin warbixinta qoraaga Britishka ah uu aad ugu dhaliilay siyaasadda Maraykanka kuna tilmaamay laba wajiilinimo, aan ku horumarno duulaankan lagu wado in Israa'iil ay ku qaado dalka Lubnaan.
Sida warbaahinta rasmiga lagu sheegay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku wargeliyey golihiisa wasiirada in madaxweyne Trump uu u ogolaaday in uu weeraro waddanka Lubnaan, wuxuuna ku andacoonayaa in Xisbullah ay diiday inay hubkaas ka dhigto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wargelintaasi ayaa lagu sheegay in Israa'iil mar horeba ay ogolaasho ka heshay madaxweynaha Maraykanka inuu dagaal ku qaado ka dhan ah Xisbullah, waxaana muuqata in aanan wax fal celina oo arrintan la xiriirta inay dowladda Maraykanka ka soo bixin.
Waa gartay. Marka muxuu ahaa qorshaha bishii hore uu dejiyey taliska ciidamada Israa'iil ee ku aadan arrimaha duulaan lagu qaado Lubnaan?
Disembartii hore ayaa guddi ka tirsan dowladda Israa'iil waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ka shaqeeyeen qorshe ay dagaal ballaaran ku qaadayaan bartilmaameedyo ay leeyihiin ururka Xisbullah, haddii dadaalada xukuumadda Lubnaan ee waddo ee hubka la rabo in looga dhigo u dhicisoobo. Isla mar ahaantaas guddiga ayaa laga soo xigtay ilo sare oo xagga amniga ayaa sheegay in dowladda Maraykanka la wargeliyey haddii Xisbullah aysan si wax ku oola hubka isaga dhigin in Israa'iil ay hubka ka dhigi doonto, xataa haddii ay horseedo maalmo badan oo dagaala ama dagaalka waqooyiga ee Israa'iil hadduu soo cusboonaado. Bisha Agosto 5-teeda 2025-kii ayaa xukuumadda Lubnaan waxay ansixisay qaraar lagu xadidayo hubka ku jira gacanta xukuumadda Lubnaan oo ay ku jiraan hubka Xisbullah. Bishii Sebtembar isla sanadkaasi ayaa qorshe ka kooban shan bog ayaa la diyaariyey oo ciidamadu ay rabeen in ay ku meel mariyaan go'aankaas ay qaateen oo ah in hubka Xisbullah lasoo geliyey gacanta dowladda Lubnaan.
Waa gartay. Isla qodobka Xisbullah, muxuu yahay mowqifkooda? Maxaase ugu dambeeyey arrimihii ku saabsanaa haddii ay wax iska bedeleen mowqifkooda?
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa dhowr goor ku celceliyey in xisbigiisa unan marnaba hubka iska dhigi doonin, arrintaasna uu diiday una tixgelinayo go'aankaasi mid wiiqaya Lubnaan marka la fiiriyo Israa'iil oo cadow ku ah. Isla markaana wuxuu ku baaqay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaan dhulka Lubnaan. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay ka hadlaysay in ciidanka Israa'iil ay dhammaystirayaan Qorshe la rabo in dagaal ballaaran oo ka dhana ururka Xisbullah in la qaado, xataa haddii xukuumadda Lubnaan iyo ciidanka Lubnaan ay ku guuldaraystaan in ay meel mariyaan ballanqaadkii hubka looga dhigayey ururka Xisbullah.
Waa gartay. Waxaan ka warqabnaa in sanad ka hor la gaaray heshiis xabad joojin ah, inkastoo Israa'iil weli ay sii waday duqeymaha dalka Lubnaan. Marka arrintani maxay uga macno tahay heshiiskaasi?
Arrintan waxay imaanaysaa xilli ay Israa'iil sii wado xadgudubyo xabad joojinta ka dhan ah la saxeexay bishii November 27-keeda 2024-kii oo lala galay ururka Xisbullah. Waxa ay wadaa weeraro joogto ah oo maalinla ah. Waxay sidoo kale qabsatay shan buurood oo Lubnaan koonfurteeda ku yaala intii dagaalka lagu guda jiray. Waxaa intaa dheer inay deegaano kale ay sanado badan ka haysatay waddanka Lubnaan. Heshiiskan xabad joojinta ah ee soo afjarayay Israa'iil colaadda ay ka wado Lubnaan ayaa bilowday dagaalkii bilowday Oktoobar 2023-kii. Ka hor inta aanan dagaalkaasi u noqon mid weyn bishii Sebtembar 2024-kii, natiijadana waxay noqotay 4000 oo reer Lubnaana in ay dhintaan, 17 kalena inay dhaawacmaan.
Waa gartay, Maxamed. Xisbullah weli waxay ku adkeysanaysaa inaysan arrimaha loo soo jeedinaya inaysan yeelayn oo hubka aysan dhigaynin. Marka haddii weerar lagu qaado, maxay uga dhigan tahay iyaga dhinacooda?
Israa'iil muddo dheer ayay ku hanjabaysay in ay Xisbullah weerar ku qaadayso. Xisbullah inta dagaalka aan la gelin weeraro khiyaamo ayaa lagu qaaday oo la kaashanayay pagerka bahalka in la yiraahdo oo lagu xiriiro iyo waxa ay ciidamada u yaqaanaan gacanta ama halowhalowga la iskala xiriiro, ciidamada iskala xiriiraan. Waxaana cad iyadoo dhibkaas uu ku dhacay in Xisbullah ay maareysay in ay dagaal xoog leh la gasho Israa'iil. Xabajoojintii la gaarana Israa'iil ilaa hadda uu hoggaansamay leedahay. Israa'iilna waxay ka baqaysaa Xisbullah inay dib isu hubayso hadday dagaal bilowdo. Xisbullah waxaa la leeyahay oo dhowr warbixinoo hore aan ku sheegnay in Xisbullah ay muddo dheer ka shaqaynaysay siday arrintaas ooga soo kaban lahayd. Waxaana loo badinayaa marka la fiiriyo dhinaca reer galbeedka macluumaadka ay qoreen iyo Israa'iil inay kasoo kabatay. Dagaalkaasna ma noqon doono dagaal sahlan, wuxuuna noqon doonaa dagaal ballaaran.
Waa gartay. Dhinaca Iiraan arrintani maxay uga dhigan tahay?
Iiraan Xisbullah iyo ururka Xamaas kama gabato inay taageerto. Ayada laftirkeeda ayaa dagaal lagu sameeyey oo la rabay xataa xukuumaddeeda in la afgambiyaa la isku dayey, waa shaqayn weyday. Hadda haddii dagaal lala galo ururka Xisbullah ah oo la sheego inuu yahay urur ayada aada ugu dhow, waxa ay keenaysaa in laga yaabo in ayada laftirkeeda inuu dagaalka saameyn ku yeesho, maadaama Xisbullah oo loo tirinayo inuu saaxiib dhow leeyahay Iiraan dagaal ballaaran la rabo inay rabto Israa'iil inay ku qaado. Iiraan ma joojin doonto taageerada ay u fidiso ururka Xisbullah, laakiin su-aashii la isweydiinaya waxaa weeye: dagaalka si toosa ma uga soo qaybgelaysaa Iiraan, maadaama Maraykanka si furan uu Israa'iil u taageerayo, ayaguna si toosa ma laga yaabaa inay u taageeraan Xisbullah?
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, waxaan goordha u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno maqaal xog badan soo bandhigay oo uu qoray qoraa British ah, uuna kaga hadlayaa waxa uu ugu yeeray laba wajiilinimada Maraykanka, balse qadar xayeysiis ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit.
Oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falaqaynta Wararka. Waaya Maxamed, bal inoo faahfaahi maqaalkan uu qoray qoraaga Britishka ah uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda Maraykanka.
Wargeyska la yidhahdo The Times ee magaalada London ka soo baxa ayaa qoraal yidhaahdo Hugo Rifkind waxa uu kaga hadlay waxa uu arko in isbeddel weyn uu ku yimid doodii siyaasadeed ee Maraykanka, oo awalba ahayd mid labowjileyn ah, haddana noqotay mid kibir iyo meelka dhacyo badan ay ku leeran yihiin. Wuxuuna digniin ka siinayaa caalamka siyaasadda noocaasa. Waxa ayna u muuqataa in ay marayda ka dhacday Maraykanka, haddana Maraykanku uu khatar ku yahay caalamka oo dhan, oo awal lagu marin habaabinayay halku dhegyo been abuura, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Maraykanka hadda ka soo leexiyey masraxii siyaasadeed ee hore u jiri jiray ee munaafiqnimada ahaa, xilligii ay caalamka u sheegi jireen in ay daneynayaan dimuqraadiyadda iyo arrimaha xuquuqda aadanaha. Hadda waxay la soo baxeen dan gaara iyo awood ay ku laran tahay ama ka maran tahay akhlaaqiyaad iyo arrimo la xiriira bini'aadnimada.
Waa gartay. Marka qoraaga muxuu ku bilaabay maqaalkiisa?
Qoraagan Britishka ayaa maqaalkiisa ku bilaabay xigasho laga soo xigtay Christopher Hitchens, oo ahaa nin qoraa ah oo British ah, oo ku sheegay warbaahinta Maraykanka inay aaminsan tahay munaafiqnimadu in ay ka fiican tahay khiyaamada. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday qoraaga in hadda uu fahamsan yahay wixii qoraagaasi uu ka waday marka uu qorayay erayadaasi, kadib markii uu arkay sida dowladda Maraykanka ay uga tagtay luqadii ay hore uga hadli jirtay ee cudurdaarka ugu samaysan jirtay faragelinta wadamada dibadda ah. Qoraaga ayaa tusaale ahaan u bixiyey in madaxweyne Trump hadaladiisa la xiriira Venezuela uu ku sheegay inuu maareyn doono wax walba, xataa ilaa iyo inta saliidooda ay la soo noqonayaan hadday Maraykan yihiin, iyo in amniga waddanka Maraykanka nin la taliye ka ah, Stephen Miller, ayaa waxa uu sheegay jasiiradda Greenland la yidhaahdo oo lagu sheegay in aynan jiraynin cid haddaan Maraykan nahay nagula dagaalami karta mustaqbalka. Rifkin ayaa ku baaqaya in hadallada noocaasa ay burburiyeen taariikhdii Maraykanka madaxweynayaashiisa hore ay ugu dhaqmi jireen oo ay sharaxi jireen markay faragelin sameynayaan. Tusaale, madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush ayaa ku qarin jiray markii uu Ciraaq xoogga ku qabsanayay inuu ballan qaadayay shacabka Ciraaq inay xorriyad gaari doonaan, inuu xushmayn doono shacabka Ciraaq. Ronald Reagan ayaa waqtigiisaasna wuxuu ka hadli jiray Maraykanku inay tahay magaalo iftiimaysa oo buur dul saaran, qiimaheedana uu aada u ballaaran yahay. Trump maamulkiisa ayaanan wax xiise ah iyo dareena siinayn hadalladaas wan wanaagsan oo ay madaxdii hore jeedin jireen iyo midkaasi la sarbeebi jiray waxa la sameynayo.
Waa gartay. Marka muxuu ka xusay siyaasaddii maamulka Trump ee ahayd America First ama mudnaanta koowaad waxa ah Maraykanka?
Sida qoraaga uu hadalka u dhigayo, maamulka Maraykanka in mudnaanta koowaad Maraykanka la siiyo ayaa ah dood afgembisay ra'yigii la xiriiray arrimaha bini'aadanimada. Waxay hadda ku soo ururtay dano khaas ah oo qaranka Maraykanka uu leeyahay, halka dowladda Maraykanka hogaamiyaasheeda ay ku faanayaan fikirka ah caalamka ciddii ka shaqaynaysa waxyaabo wanaaga inay tahay cid lagu shactiraysto oo aanan fahamsanayn waxa adduun ka socda.
Trump ayaa ninkan qoraaga waxuu ku tilmaamay in aysan jirin wax dhibaya marka ay timaado faragelin caalamka ah, haddii uu shacabkiisa faa'iido u helayo, ama Venezuela ha noqoto ama Ukraine ha noqoto ama Greenland ha noqoto, ciddii ay dan ka gasho ayuu gonof ku dhufanayaa.
Waa gartay. Marka qoraaga muxuu kusoo gabagabeeyey qoraalkan?
Rifkin ayaa kusoo hooriyey in wadamada Yurub ay keligood ku soo hareen in ay ku heesaan arrimaha la xiriira bini'aadanimada, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda, codkoodana ay kor u qaadaan. Caalamka hadda wuxuu aqoonsan yahay awoodda inay tahay waxa keliya ah oo Maraykan ku dhaqmayo. Maraykanka siyaasaddiisana tii munaafiqnimada ahayd hadda waxaa bedeshay mid xooga. Madaxweynayaashii hore hadaladii ay qurxin jireen waa la iskala baxay. Yurub ayay ku soo hartay inay hadallada qurxiyaan. Caalamka oo dhanna waxaad moodaa hadda inuu ka maqan yahay akhlaaqiyaadkii. Marada ayaa ka dhacday Maraykanka oo cid loo qarin kara ma jirto.
Waa gartay. Marka maxaa sababay in qoraa British ah uu sidan uga hadlo siyaasadda Maraykanka, oo horey aan u ogeyn in Britain iyo Maraykanka si isku mid ah u dhaqmi jireen?
Awal waxaa lagu shaqaysan jiray nidaam diblomaasiyadeed, xulufo ayaa la duman jiray. Maraykanka marka uu rabo dal inuu farageliyo, wadamo badan ayuu ka qayb gelin jiray, sidii Ciraaq ka dhacday, sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Libiya ka dhacday. Hadda Maraykanka isagoo mutaxan ayuu cidduu rabo faragelinayaa. Wuxuuna qoraagan sheegayaa munaafiqnimada uu Maraykanka hadda banaanka la yimid iyo laba wajilaynta horeba waa u jirta, laakiin markii hore waa la dahaari jiray, waa la qarin jiray. Qaramada Midoobay iyo waxaa lagu marmarsiyoon jiray Ciraaq waxay haysataa hub si baahsan wax u gomaada, amniga ayay khatar ku tahay. Hadda waxaa muuqata in si cad oo Maraykanku isagoo aan cudurdaar haysan in uu wuxuu rabo ku sameynayo. Greenland marka ay timaado, oo ah jasiirad ballaaran oo dad yar ku nool yihiin oo waddanka Denmark uu leeyahay, ayuu barqa cad waxa uu leeyahay waa qaadanaynaa, cidna kula dagaalami kartana ma jirto. Waana wax lala yaabo. Yurubna waxaa muuqata in sida wax u socdaan hadday u socdaan oo Greenland la dhaco ama la xoogo, ayaga laftirkooda inuuna sii jiraynin jiritaankooda oo ay khatartu sii ballaaran doonto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, maxaa laga oran karaa ama muxuu yahay mowqifka Ruushka iyo Shiinaha ay ka qaadan doonaan markay arkaan qaabka u dhaqmayo Maraykanka?
Ruushka iyo Shiinaha aragtiyo badan ayaa jira. Saddex aragti oo kala duwan ayaa jira. Mid waxay ka hadlaysaa Ruushka iyo Shiinaha in ay rabaan Maraykanka inay ku fogeeyaan oo caalamka intiisa kale ay isku duntaan si Maraykanka ay ula go'do. Qaarna waxay leeyihiin Maraykanku hore ayuu heshiis ula galay. Shiinaha wuxuu yidhi Taiwan qaado, Ruushkana wuxuu yidhi waxaa qaadataa Ukraine, anigana Venezuela iyo khayraadkeeda hal ii daayo iyo Latin America. Laakiin doodaas qaar kalaa ka hor imaanaya. Shiinaha Taiwan waxay aaminsan tahay inuu yahay dhulkeeda qayb ka mid a, waxay hore u lahayd inay Maraykanka uu siiye ka sugumayso ayay ku doodayaan. Kuwa kalena waxay leeyihin Ukraine hore ayay qaybta uga mid ahaan jirtay Itixaadka Soviyeetiga, ilaa iyo 1991-kii ayay dowlad xore noqotay, waxayna raacday cadowga. Haddana Ruushka wuxuu ka shaqaynayaa inuu dib usoo qorameeyo, oo Ruushka wax la siinayo ma jirto, waa lagula dagaalamay, wuuna ku adkaaday. Tan Venezuelana waxaa leeyahay waa arrin rahman weeye oo weli Maraykanka siyaasaddiisa inay meel martay lama hubo, sababtoo ah madaxweynihii ayay soo afduubeen, laakiin nidaamkii sidiisa kale waa dhisan yahay. Maraykanka marka wixii uu maamul lahaa iyo wixii u dhici lahaa baa la rabaa. Dagaal la'aanna arrintaasi ma noqon karto. Haddii Maraykanka uu dagaal halkaas ku galana, waxaa leeyahay fidnaanta cusbeeb ay noqonaysaa.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Isha ayaan arrimahani kala duwan isha ayaan ku hayn doonaa. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel Waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.